Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladeeda ka joogtaan. Galabta waxaan jeclaystay inaan idinla qeybsado pancake donut ah. Markaa dhameyn sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, daawasho wacan sidaa u sameeyey iyo waxaan ka sameeyeyba. Hadda baaquliga waxaan ku shubanayaa koob bur ah, koobka cabirka ah iyo asagoo yar ah. 2 koob ayuu ka kooban yahay oo bur ah iyo isla koobkii cabirka oo sokor shiidan ah. Waxaa kaloo ku darayaa saliid, saliidan waa adiga qiyaas. 2 xabo ukun ah, carfiso, cusbo yar ayaan ku darayaa. Bakinkana gadaal ayaan uga darayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaas koob ee caanaha uu ku filan yahay, wax kale kuma daraayo, intaas ayaan ku qasayaa. Markaas soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku darayaa bakinkii, qasitaanka waan dhameeyey. Qiyaas adiga qaadada zaaid ayay u yartahay, mid buuxdo iyo mid bar ah. Bakinka ayaan ku qasayaa, kadib mashiinta ayaan shidanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaas ayaa la rabaa inuu u shushubmo, jileecaas ayaa loo baahan yahay. Cabaar kadib mashiinkii markay noo soo kulaatay waxaan soo mariyey saliid. Waxaan kusoo shubtay galaas, zaaid ayuu u jilicsan yahay, ama qaado ama galaas bac waxaa rabtid ku shubo, adiga ayaa iska leh dooqa. Sidaas markaa ugu soo shushubo waa daboolay, waxaa sugaya intuu kasoo karo. Waa kusoo laabtay, sidaas ujeedaan ayuu kusoo baxay. Waa diyaar, dhinaca kale uma rogrogaayay, waan ka saarayaa hadda. Sidaas ayaan kusoo wadayaa ujeedaan, markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa soo dhameeyo saxanka soo saaran, sidaa quruxda badan aa ujeedaan ayuu kusoo baxay. Waxaa dusha uga dadaadinayan waa malab. Malabka haddaa jecleen caano macaan waa ku bedelani kartaa caanaha macaanka oo gasac ah, ama adaaba sameysani karabo shukulaato, waxaa doontid ku cun. Aad ayuu u jilicsan yahay. Baankeega birta lagu shuba waa ka maarmaysaa haddii aad haysatid mashiintan. Maasha Allah, ciyaalkan aad bay u jecel yihiin. Markaa malabka sidaa ugu dadaadiyo dhexdiisana waa isla arkeynaa siduu kusoo baxay. Dhexdiisana waxaan rajeynayaa inaa arkeysaan, aad ayuu u jilicsan yahay dhexdiisa, maasha Allah. Walaaladeeda dhammaantiina daawashadiina waa ku mahadsantihiin.